Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada toban kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijka Maxaa Cusub waxaad kaga bogan doontaan xalay toole kuwii Marookaanka ahaa taariikh bay dhigayaan sanadkan. Haddii aan ku irahda ka waran, Morocco ayaa qaadaysa koobka dunida, maya ma dhehaysid. Markaasi wixii xalay ay dhigeen dee lagama yaabi doono. Manchester United weligaa ha ka shakin sanadkan in meel dheer ay tegi doonaan. Hadda anaa kuu sheegay, iga qor. Markaa hadhihin masaas waaye. Sir weyn oo Manchester United keenaysa in la yidhaahdo sanadkan waa cabsi cabsi, meel dheer bayna tegi doonaan. Weliba warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, koobkii Sacuudiga, koobkii Messi ayaan ku hayaa oo Messi Cup loogu magacdaray, iyo weliba Lamine Yamal oo aan ku guuleysanin abaalmarinta laacibka Golden Boy. Sababta liiska looga waayay aan eegi doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadan la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Aanu ku bilownay, xalay waxaa la ciyaaray kulamo dhowra, gaar ahaan Morocco iyo weliba wadankaasi France ayaa ku kulmay semifinalka knockout stageka markaasi koobka dunida ee under 20-ga. Koobka dunida ee ka yar 20 jirada ayaa la ciyaarayay, isla markaana Mareykanka ka soconayay. Aad baa loogu dagaalamay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana la tilmaamayay in ay kala cadaanayso cidda sanadka meel dheer iyadu tegi karta. Markaasi rasmiyan xulka qaranka wadanka Morocco ayaa u dagaalamaya, isla markaana waxay hadda markaas tegayaan finalka. Usudul Atlas iyagu taariikh bay qorayaan, weliba waxay garaacayaan Faransiiska kadib markii iyagu barbare ay galeen gool iyo gool ayaa haddana marka waxaa lala tegay benaltiyaad ama goolkulaadyo, markaasay 5-4 ku guuleysteen xulka qaranka wadanka Morocco. Morocco waa kaa taariikhdaas dhigaysa markaa habeen kale. Marka sanadkan waa ku guuleysa finalka hadday tagaan, kuwa qaaday bay u eegiyeen markaas. Ada kahor Cameroon baa qaadaysa wiil markay Morocco finalka la ciyaaraan. Hadda la Morocadii baa finalka tegaysa, markaana daahirada koobka dunida soo qaadaysa. Markaasi waxaa dhacday kulamo kale baa la ciyaaray tartanka koobka UEFA Champions League. Aad buu u xiiso badan yahay gabdhaha marka la eego ama haweenka. Marka Chelsea 4 bay Paris ku jiiday, FC Paris Paris Germain maaha. Barcelona 4 bay Roma ku jiiday. Wiilashii Barcelona wixii lagu dhigi jiray hadda waxaa u gudaysa markaasi gabdhihii Barcelona waa u gudaya. Marka waxaad aragteen Lyon 3 bay ku adkaatay naadiga Romana, waxay iyadu markaasi 11 gool bay ka dhalinayaan Bayer iyo Roma isku darka labadii kulan ugu dambeeyay. Barcelona gabdhahooda waxba lagama qaban karo. Yurub iyaga iska gumaysanaya, isla markaana waa taariikh weyn ayay qorayaan sida kelmaddu macna u leedahay. Marka unbelievable. Markaas waxaa lagu leeyahay Ter Stegen ma soo noqon doonaa mise waqti dhow xulka qaranka wadankaasi Jarmalkuna muxuu ka yeelayaa? Wargeyska Sport ee Catalonia laga leeyahay ayaa ku waramaya ninkan inuu isagu wado barnaamijkiisa dib u caafimaadida, isla markaana waqtiga u dhaqsiyaha badan rajeyn inuu soo noqdo. Ninkan laba kulan buu isagu ciyaaray, Villarreal iyo kadib wuxuu isku dayay inuu markaas isagu caafimaadaya yidhaahdo, laakiin waxaas ma soconaya baa layidhi, waa la fiijiyey. Markaas Marc Ter Stegen waxaa leeyahay hadda wuxuu isagu isu diyaarinayaa in kulamada soo aadan daqiiqada haddii uu ka heli karo isagu ka helo marka xulkiisa. Weliba Ter Stegen ninka xulkiisa Nagelsmann wuxuu yihi Ter Stegen xaaladiisu way fiican tahay, isaga ayaa noqon doona goolahayaha koowaad. Mushkiladda kale haysta Manuel Neuer inay soo celiyaan le, wax kaloo u furan male ninka haddii uusan diyaar ahayn. Markaa waxaa jirta ninkii Vinicius maxkamad baa la horgeeyey, waxaana laga yaabaa ninka in lagu xukumo 3 bil. Markaa wax annaga iska fududaysano, buuqa annagoo aan iska samayno, oo haddii ama aan magaalo soconno ama meel kale aan taagnaano, buuqa iyaga waa isku mid. Markaa dad joogsanaya ma nihi. Marka hadda Marca waxay leedahay Vinicius ee dacwad laga gudbiyey kadib markii dee nidaamka guud isagu uu ku qaribay. Xaflad weyn buu dhigtay oo ka badbadaysa, dhaqaalo badan oo ku baxay. Markaasi dhalashadii 25aad Rio de Janeiro bay ka dhacday. Markaa maxkamadda dambiyada gaarka ah ee markaasi sagaalaad ee Rio de Janeiro ayaa ninkan dacwad laga gudbiyey, dacwad weyna u dirtay fariin. Waxaa leeyahay 19-kii bishii July ilaa 21-kii bisha Yulio waxaa la sameeyey waqtiyadii ugu dambeeyey 6da waa 10-ka adiga.
1-ga habeenimo wixii ka dambeeyey, 2-da, 3-da, 4-ta, xaflada baa iska dhacayeen, mana u fiicnayn baa layidhi jawiga guud, aad bay u qaribaysaa. Marka dacwad laga gudbay ninkan, waxaa suuragala in ciqaab garka loo geliyo ninkii ahaa Vinicius Junior. Harry Kane baa su-aal laga weydiiyey suurtagalnimadiisa inuu ku noqon karo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Markaa horta wuxuu yidhi: Mid baan idiin sheegayaa, €65 milyan ayuu ka hadlay. Waxa uu yidhi: Anigu aad baan ugu faraxsanahay, aniga aad baan ugu faraxsanahay, buu yidhi, laakiin Bayern hadda inaan ka tago kuma fakerayo. Waqti baan ku qaatay, buu yidhi, sidoo kale Tottenham waqti baan la soo qaatay. Anigu aad baan u jeclahay, waan markaasi la soconayaa, waan eegayaa, laakiin hadda waxaan ku raaxaysanayaa Jarmalka. Jarmalkan joogaa, aniga tashwiish kale yaan laigu furin, halkan baan joogayaa oo aan joogayaa, meelna ugama socdo. Sidaas buu isagu yidhi, isla markaana tilmaamay inuusan meel uga soconin. Markaasi waxaa la soo saaray liiska xidigaha iyagu u diyaarsan abaalmarinta Golden Boy. Ma jirto Lamine loogu celinaa, liiskan waa laga waayay. Pau Cubarsi, Desire Doue, Dean Huijsen, Kenan Yildiz, Skelly, Estevao Willian, Arda Guler, Mastantuono, Hato, Nwaneri, Quenda, Zaire Emery, Leny Yoro, Mayulu, Jude Jobe Bellingham, Garay, Victor Bergvall, Mamadou Sarr, O'Reilly, Seghir, Mora, Giovanni Leo iyo weliba Alexander Stankovic. Aniga qof si haddaad tiraahdo, waxaan siin lahaa xilaareedka lasoo dhaafay Desire Doue. Ninkaas waa shaqaystay, isla markaana xilaareed cajiib uu isagu qaatay, sida kelmadu macnaa u leedahay. Haddii ninkan aadan siinin xilaareedkii lasoo dhaafay, yaa mudan? Pau Cubarsi. Sababtoo ah xilaareedkan haddii la yidhaahdo, ani Ardan siin lahaa. Xilaareedka hadda lagu guda jiro Arda Guler baa mudan, laakiin xilaareedkii hore ku waxaa siinaysaa Desire Doue. Desire haddaadan siinin, Cubarsi baa siinaysaa. Marka la eego Mastantuono waa soo shaqaystay, laakiin halkaas buu isagu joogay. Waan sugi doonaa. Marka garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la ballaarinaya, waxaana la tilmaamayaa farxaddii ugu weyneed inay dhex joogaan taageerayaasha Manchester United. Waxaa lagu soo waramayaa Manchester United hadda inay ka shaqeynayso sida ugu quruxda badan in garoonkaasi loo dhiso. Weliba garoonkaasi garoon dhaafay buu noqon doonaa. Waxay rajeynayaa United garoonkooda cusub 2030-ka ayaan diyaarin doonaa, bay tiri Manchester United. 2030 garoonka hadee waa hadda 5 sano oo hadda dhiman. Ninkii Ilaahay gaarsiiyo wa Ilahay hadduuna gaarsiiyo, dee garoon wax kale baan sameynaa, bay leeyihin. Manchester United waxay tahay inaad qadarisid haddaad maqashid Manchester United sanadkan, sababtoo United waxay sameyneysaa taariikhay adag tahay in la sameeyo, weliba waxaan dhici karin bay sameyneysaa, iyagoo weerarka ay joogaan kooxo badan ay joogaan, Arsenal ay joogto, United ay joogto, Liverpool oo City joogto. Waa kooxda ugu fiican ee loo qiyaasayo meel dheer inay gaari karaan. Fiiri, 15.72 ayay haystaan xG iyagu fursado ay ku sameeyeen. Marka la eego most xG created baa laga hadlayaa, fursadaha ugu badan iyagu ay abuureen. Waxaa lagu leeyahay horyaalka Premier League ma jirto naadi u dhow, 15 bay leeyihin. Kan ugu dhow waxaa waa Arsenal, 13.75 iyo kan kale 12.94. Marka waa weerarka ugu fiican sida kelmadu macno u leedahay. Messi ayaa si official ugu dhawaaqay inuu isagu markaa furayo Messi Cup. Messi Cup waxa waaye koob 16 jirada ay ka qeybgalayaan naadiyo dhowr baana ka qeybgalaya: Inter Miami, FC Barcelona, Chelsea, Man City, Atletico, Inter, River Plate iyo Newell's Old Boys. Kuwaas baana ka qeybgalaya. Koobkii Messi baa la yihahdaa markaas. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ugu dambeyn, Raphinha ayaa wuxuu ka hadlay ka tegitaankiisii Barcelona. Wuxuu yidhi: "In badan baa daneynaya in Barcelona aan ka taga," buu yidhi, markaa la eego kulankii ugu horreeyey, "laakiin anigu waxay iyagu filayn, aniga filashadooda aniga dee danka igama gelin," buu yidhi, "laakiin waxaan arkayey mustaqbala iyaga ii arkayn ani markaas."
Waxay rabaan iska sheegaan buu, laakiin aniga waxay iyaga arkayn ma arkaya buu yiri. Marka saas buu uga hadlay. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaa. Intaan kulmi doon barnaamijka mid lamid ah, nabadiin.